Ama big mama boy, ma fahmino, waana ku faana hooyada adduunku jecla, ahlu salaada ah, balwad melihi. So waxaan kulansaday wixii gabar Soomaaliyeed ee nin Soomaaliyeed ku dooro lahayd, and they know what's up. So ma fahamta? And I'm not faking it. Qofku wuu fahmi karaa markuu qofku wuxuusa ahayn iska dhigayo.
Ninku Burciid maaha miyaa? Ma qof kalaa? War gabar miskiina hadday 4000 hortooda ay raganimadaadii gorgorisay oo ay ku tiri, "Waryaa, may guursanaysaa?" oo aad maya ama haa midna oran weyday oo aan taa kaaga xishoonnay oo aasniri odayga cimaamadaa ka dhacday, miyaad faan iyo faataabakh noogu sida? Haddaba CV-gan aa meesha ku gudbisanaysid gabadhan say wallaahidaa kaa gurayso waa CV fake. Annagaa waxaa tahay kuu sheegaynaa. Qoro bug iyo qalin ma haysataa? 45 jir adduunka aniga kaga nool oo halkan ka tuugsada oo gamba qaba oo bidaartiisii ku kalsoonaan la naftaadii baad ku kalsoonaan lahdaa. Maad sideenoo kale bannaanka soo dhigay? Mabala baari baan ah de. Haddaa baari u tahay, hooyadaabay anfacaysa, annagana anfacaysa. Waxaad tiri waa tukadaa, yaan tukanoo halkan ku jira. Haddaad tukatidse maan maalin aragna adoo lalayfka ii kaadiya, salaad baan soo tukanayaa, ii kaadiya, laba bush abaan tuuranaya adoo ku haya waa ku aragnaa. Anigoo nolosha feegaa ka soo bax, annagii faan iyo faataabakh noola timi.
Ciidow hay, waa kugu ducaysanay. Basically way duubantaa, ma fahmino? Inaad inaan isguursanaa rabaa, saan waa uu ama ilmaha inaa hooyo u noqdaan rabaa. Soo ma fahamta? Ani marka leefaan joogaa, waa inaan waxyaalo badan xiiriyaa. Marra waxyaala qaar xataa inaan inta ka dhaho maaho. So adigana waa fahmi kartaa, put the dots together. So saas waaye. Marka keligeedna ma ahan, bareefada igu soo qoraan public-ga iyo
Waryahay, waa idin salaamay. Horta gabdhihii maalinta wada aan iri nin allaali ninka crush ku noqotaan follow gareeya. Calafku wuxuu ku jiraa labada cagood oo gabadhii noo gabadhii ninka quruxda badan intay soo hesho ku faanaya. Walaal, inta ku khasaartay baa mudan balukaadiya. Nin dambe ha isku follow garaynina, nin dambena waa ku jeclahay isku hortin haddii ka qaacadaan baa idinka yeeraysaa. Gabadha halkaa uga jeedaan waa gabar qurux badan, maasha Allah, asturan. Wiilkan sheeg Burciid oo live saaran bay u tagtay. Waxay ku tiri, "Burciido, waa ku rabaa, may guursanaysaa?" Burciidde markii wuu u camiray miyaa, ma ogi anigu. Live-kii maxay hayto hayo unbuu iska dhahay, "Gabar qurux badan baa tahay adigaba." Kadibna dad baa ku kacay miyaa, ma ogi adiga. Wiilkii live kaleeto wuxuu ka sheegay inay gabar kasta ku riyooto, luuqa loogu soo qoro, meel kasta loogu soo qoro, nafti loo keenay. Isxayeysiintii ugu dambeysay ma gudba haddaa maqashaanba, ma gudbaha magaciisuba ninkanba ku imaaday, buurtaasu isa saaray xayeysiin. Horta annaga Soomaali haddaan nahay dhaqan baa leenahay. Horta qofka bini-aadanka shaksiyadiisa wax waa diidi karaa, waxna waa dooni karaa. Anugu gabadha xataa ma dhahayo naaga dad gabadha caynaya arkay way isbahdisho. Gabadhu dee waa gabar bini-aadan weeye. Hadday doonto run bay u dareenkeeda uga hadashay, hadday doontana way iskala kaftamaysay. Asaga inuu wax diidana xaq buu u leeyahay, waa bini aadan. Ummadda Ilaahay oo dhan ma wada jecla. Hadduu doono asaga miduu jecel baa diidi karta, wax weyn ma ahan inuu dhaho anigu xataa hadda waxma guursanayo, wuu dhihi karaa, waa bini aadan dee. Qof kasta waa ku rabaa ma dhihi kartid, ma ogtahay? Labadaa qof laba qof oo caadi oo isdoonatay baa u arkaa, laakiin inuu xogaa yaro show ku dardaro oo dhaho hadeertaan maxay tahay ani gabar kastaa riyadeeda ahay, gabar kasta riyadeeda ma noqonaysa. Mideeda kale, qof social media caanka ah luuqaya la igu soo qoraa kan, haddii wax luuq lagu soo qora, annaka kumanaan nin baa wax noo soo qoraan. Haddii nuuq wax la iskugu soo qora macno samaynayso. Walaal, qof caan oo dadka ka dhex muuqda markuu yahay qofka luuqa waxa loogu soo qoraya dee. Qofkii ku dhaha xataa gabar fiican baa tahay, kan baa tahay, quruxley baa tahay, codkarad baa tahay oo kaleeto laska kaadho, macnaheeda maa qofku inuu ku rabo. Hadduu qofku dhaha xataa walaal hadalladaadaa ka helay uu ku dhahay, xataa ma ahan inuu ku jecel yahay. Gabar xaasaa kuusoo qori karta hadday doonto, waa ku dhiirigelin baa loo arki karaa, laakiin ma ahan Xaliimadii wax kuusoo qortaba inaad jacayl kuu qabto. Boo cagaar dhulka dhig tartiibtaada. Mideeda kale, Ilaahay baaba waaba ducaysan tahay ee gabar baaba kusoo doonatay in iska kaxaysatid ba eed oo tirahda haye ila alxamdulillah, laba ragcadood sunaa tukatid. Xaliimo geesiyada oo asturan oo qurux badan bay ahayd. Gabdhahana waxaan dhahayaa dee wiilkaasayto sabab lagu hadda lagu jaaifeeyo lagu caayo weyn ma jirto. Hadduu dhaha xataa anigu abaaya adiga haddaa i rabtay anigu kuma rabo, xaq buu u leeyahay, because qofku go-aankiisa noloshiisa asagay kasoo go'daa. Ma ahan qofku inuu qof kasta accept garayn karo. Laakiin Xaliimoy, bal go-aankii ahaa nimankaa la follow gareeya tartiib, qaciyeysa naga yeerina tartiibtiina. Irsaaqada meeshiina aynu kugu imaanaysaa, iska suga. Dhaqankeena asaas ah, gabadha hadday wax raadsato irsaaqad ma helayso, waa dhaqankii. Marka dhaqankaa la iska ilaaliyo. Wax kaloo aan dhahana ma garanay.
Dhacda marka gabartu ay imaatay, waxay igu dhahday, "Burciidow hay, waan kugu ducaysanay." Basically way duubantaa, ma fahmino? Inaad inaan isguursanaa rabaa, saan waa uu ama ilmaha inaa hooyo u noqdaan rabaa. Soo ma fahamta? Ani marka leefaan joogaa, waa inaan waxyaalo badan xiiriyaa. Marka waxay idinla noqonaya kale see walaa hadaatiin, "Oh my God, this is crazy." But aniga it's another day in the office, ma fahmin? Aniga waxaan ahay every girl's dream, ma fahamti?
Wiilkan maalin dhaxdaas waa xasuusateen, gabaraa waxay tiri, "Abow, miisguursanaa?" Markaas wuxuu dhahaa, markaas waxay ku tiri, "Runta ii sheeg, runta." Weliba waxay raacisa, "Rabbiyaa kugu jecele" u raacisa.
Hadda marka wuxuu dhahay gabadhaas waa qancinaya oo dhaha public ay ahayd arrinta, waa qancinaya, which is gabadha maadaama iyada runta iyo public ugu sheegtay ay ahayd answerka inuu runta public ugu sheego. Ma aha macnaheeda qofka interesta haddii aadan horta waa inaan waxyaabaha qaar horta maaragtay inaa baratid waay rejectiga adkeysigiisa, okay? Asaga xitaa wiilka rejectiga adkeysigiisa waxaa ka dhaadhacsan inaan loo adkeysi karin. Rejectiga ma ahan keliya negative inaa u qaadatid, waa inaad dhihi kartid, you know what, abaayo, gabar qurux badanaa taaba. Aniga naftirkeyga hadda waxaa waaye ma oga inaan kaaga ahay, laga yaabaa inaan riyada ah until ani ada iska baranayno iyo mafahmaysaa. So right now waxaa waaye waxyaabahaas diyaar muhi. Instead inaad tira haa waa isguursanaynaa, waa ka fiirsaday adigaba haddaa ay dhehayso, which is iyada ay keenayso. Dumarkana mar walba aa ku dhaho weligaa nin waxaa loo dhiibay looga baahan yahay inuu sameeyo ha ku hor cararin. Hadduusan asaga la imaan na rageed meesha kuuma joogay, iska soco. Ma rabtaa ma interest garayne ku dul warwareego macnaheeda maa, laakiin inaa qabatid, inaa ku dul wareegtid, geesaha aama martid iyo inaa qabatid oo abaartid labay kala tahay. Haddaa ku dul wareegto ku fahmi waa iska tag, xalaal caleeg. Laakiin aboo ma i rabtaa? Aboo ku jeclaa ma jecesha? Wiilkan anaa soo doortay, anaa jeceyl ku hor sheegtay, anaa war haddaa jeceshaa xitaa uma baahnid ku dul meerayso until nimanka dhan maaragtay markii ay gabadha hadalkaas tiri ma u fiirsateen oo gabar geesiyada waaye, naag aanaa xaaraan rabin waaye. May, haddaa aamusantoo ku dul meeraysa macnaheeda maaha inaa xaaraan rabtid qorxay, laakiin shaqada Faarax haddaa qabatid waa mid kaa go-an adigana ugu dambeyn. Ninka raggan wuxuu ku fiican yahay uu feel garaya inuu nin rag yahay inuu asaga raadsado gabadha, no inay iyada raadsato. Always u fiirso gabar kasto inta ugu badan wiilka raadiso, ugu dambeyn asaa mid kala raadiyo, sababtoo shaqadiisaaba u qabatee. So waqti xaadirkaas waxaa laga yaabaa inuu ku aqoonsado oo qof geesiya ahaa tahay, xaaraanta ka ordoosa. Mafahmaysaa? Xaaraanta maxaa waaye? Maxaa soonaa jiro? Dareenkaaga inaa edebtid waa dareenka halkaasuu ka shaqeeya, inaa edebtid waa uma baahnid. Inaa hadalka aadan sheegin macnaheeda maaha inaa fahmaysaa. Gabadhaha maskiinta hadda habeenkii waxay dhahda walaahi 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 runa iga tay dhahda aboo, laakiin runta rabbiyaa kugu jecel, ii sheeg runta. Markaas wuxuu dhahay yes, waa isguursanayna. Waa hadalka Faarax. Maxay ereyada isticmaalaan? Alla, ereyga muxuu ahaa Faarax oo isticmaalaya? Walaalkay igu qaada wax run la sheegayaa, kuwa il dhashadaa ku jiraan de nin rag Soomaali leh waa ma fahamta. Ereyga iga maqan diyaar waay. Ereygaas sidaan u dhibsaday, ereygaas sidaan u dhibsaday, diyaar waay, diyaar waay. Qofkii dhahays waxaa ogaa inaan diyaar ahayn horta, wax diyaar ka ah maba jirta. Waa marka Xaliim ragga u daaya shaqadoodana ha ku hanti garayaan dee, ha ku bursadaan, fahmaysaa? Kulul ha kuugu keenaan, hadduu kuu keeni waayana ha iska socdo.
Subxaan Allah, markii libaaxyo lagu diro dhibaatadaana imaanaysa. Fiiri bal, waa kibri xoogaa. Waxaa isu malaynaya inaa adiga khatar tahay, cid ku gaarta yaraatay aysan jirin. Bal dhagayso video wuxuu sameynayo.
Salmo Maxamed waa la aalamiiteynaya abaa, haddaada aalamiiteyna waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam Burciid.
Waa kaa qaad, waa la aalamiiteynayaa.
Anigna ku salaamada soo walaalo.
Block saara saaxiibaalo, block saara ilaa yaraala, block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada, waa ogtahay in la aalamiiteen. Ani salaan maxay ii goysaa qoorow sayse markaa ii dhibin block ku macsalaamay.
Nacalaa doqonta ku dhasha ku yaal. Waryaa GB, dhaqan xun, stupid ah aad tahay, weliba reebaadiye aan laga reebaadiisaneen, koofiyo weyn, afar jaakadoo isku wataa, noole ka dhaqan xun hab yaraatee ma jirto. Hugo, finaanad Hugo Bossaa lasoo gashanaa, dadkaa la tusaa. Yani waryaa waa dhaqan xun tahay, haddaa magaalo soo gashay, wax kugu dhex jira hab yaraatee ma jirto. Stupid aan laga stupidsaneen baa taa. Waryaa, dadka adiga libaaxyada kuu dira baa kaa dhaqan xun weliba. Dadka adiga libaaxyada kuu dira baa kaa dhaqan xun weliba. Wallahi bilah, ayagana waa stupid, adigana stupid baa tahay. Naclaa sinjiidaada ku yaal. Waryaa, sidee ula hadlaya gabadha noocaas ah? Why? Who are you micne?
Kibirka iyo isla weyninka wax wanaagsan ma ahan, laakiin halkan TikTok waxaa jooga kibir jabiye ayaa jooga, ayaada commentiga qorto oo waxna aan ka nixinaa jooga.
Burcid arrintuu sameeyey si deg deg hadduusan apologize uusan ka bixininna, waa mid asaga uu eedi doono, aayihiis dambena uu eedi doono. Bal fiidiyogan wax yar la dhegeysta.
Maxamed, waa la aalamiiteynaya abaa, haddaada aalamiiteynaya waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la aalamiiteynaya.
Anigana ku salaamada soo kor, walaalo.
Block saara saaxiibayaal, block saara, ilaa yaraala block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada.
Qof kasta oo garaad leh, qof kasta oo aqli leh wuu fahmi karaa. Burcuud gabadhan afkuu qabanaya. Hadafka ay rabtay maaragtay waxay meeshan usoo qabsatay ay rabtay inay ka hadasho ayuu u diiday oo ka maran habaabinaya. Way usoo qabsatay, way salaantay, kabacdina waxay rabtay waxyaabo kale inay kala hadasho. Dabcan sidaa u malaynaya, waxay rabtay inay dhahdo dee mataqaanaa game aan kula dheelo, maadaama game dheshid wax noocaasa koley dana kale kama soo gali karaan qofkan asaga macnaha dhiman dhimanka ah. Gabadha afkuu qabtay oo macnaha laag waa dareemaysaa gabadha inuu cama joojinayaba, ma fahmaysaa? Uu ogolaan laya inay hadashabo. Waa ku salaamay, gym-aa lagu jira, waxaa la qaadayaa salma sanaa sameysan warstaji gym-kaaga wase si caadi qofka la hadal. Salaamu calaykum aa lagu yiri, wa calaykum salaam abti, waa ku salaam, salaanta ka qaad. Kabacdi waxa ka hadlaysa ka hadal. Waxa uu raadinayaa laba mid waa asaga. Waxa uu raadinayaa gabar kaamirada furato oo macnaha maaragtay kac fadhiiso oo fiiriyo rabaa marka surwaalka xiran tahay, markay fadhiisato surwaal ku dhegay waxaas.
Marka waa fit, bravo, si fiican aad u diyaarsan tahay. Okay, iskuwaada intee joognaa? Qoftaa meel khatari joogtaa Burciida muud ka soo bax. Intee joognaa? Soomaaliya ma hadlayna.
Dal xunoo qasiis ah waaye, wax kale ma uu rabo. Gabar wuxuu rabaa gym-ka la qaqaato oo macnaha maanta oo dhan badboodo, laba boodo, xabadkeeda badboodo, waxaasuu rabaa. Ma uu rabo wax kale.
Maasha Allah, labo, maasha Allah.
Ma uu rabo wax kale. Waa dadka mataqaanaa loo yaqaano waay, ma fahmaysaa? Like inaan ku sheeg mara afka Ingiriiska inaan ku sheeg ma rabe. Dadka waxaa waxyaabaha noocaasa dareenkooda ku kaca waay. Gabar yar badbooda iyo gabar yar sii jeeda iyo gabar wax sanad wuxuu dareenkooda ku kaca waay. Kabacdi gurigu tagaya, fayduuro galaya, waxay fahmaya fahmaye. Bastard baa tahay niyo, bila akhlaaq ah, iimaan laabo ah, weliba xushmad aanan aqoonin. Dadka caanka ana maxaa igala caan xay isiyaan? Caan caanimo maana qof bila aadan oo adigoo kale toolo ah waay. Sida adigu u rabto in laguu karaameeyana u rabo in loo karaameeyo. Hadda how do you feel videogan anaga kaasoo sameynay? Ciyaalka comment leyda ahna, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ninkaas waxa uu sameeyey shaqaa laga qabta. Kibirka wax wanaagsan maahan. Kibir jibeyna meeshaan wa jooga. Waa idin salaameynaa. Peace, bye.